Wax walba oo aan qabanayna Ilaahay dartiinu qaban. War horta koow, annaga waxaan nahay dad muslimaan nahay, xal u noolayaalaan nahay, xal aan u nool nahay, xal inaan xallino laba is haysata xallin, in annagu dhexdeenna aan wanaag isku xallin, in cadowgaas gacan ku dhexin, in Soomaali dadka ummadda Soomaaliyeed u shaqayna, dowladnimo u shaqayno, inaan markaan muuqano nala ku farxo. Dhammaan intaasaan u noolnahay, xalna waay, intaasaa xal ah ummadda Soomaaliya. Qalbigaadu inuu weliba jiro. Waxaan rabaa dagaalka aan ku jirno waa dhimanaynaa, qalbigayna inuu ahaadaa qalbi nadiifa oo jihaadka u diyaarsan. Markaasaan waxaan nahay guulaystayaal. Saaka ninka qalbigiisa ay ku jirto waalidkiisa raalli ka yahay, qalbigiisana ay ku jirto cadowgaas canaasiirta inuu gacanta la gaaro ay ku jirto, hadduu halkaan isaga wadu istaago waa shahiid. Ninkaas waa shahiid. Ogaada horta. Waxaan rabaa nima yahay ammaanada, war ammaanada ha la ilaalisho. Nimanka dhallinyarada ah, ragga dhallinyarada ah, waxaan rabaa ammaanada la ilaalisho. War shalay waa dhaaranay, kitaabaan gacanta saarnay, ummad Soomaaliyeed oo aan mas-uul ka nahay inaan badbaadinaa gacanta saarnay. Amarku waa ammaano, qoragu waa ammaano, hawsha haysta iyo tuutaha wata waa ammaano, mas-uuliyadda ku saaran waa ammaano. Saakay ammaanaana saaran, sababtoo ah shacabka Soomaaliyeed aan difaacooda u taaganahay, ayagaa nagu aaminay. Sirta ciidanku waa ammaano, intaasu waa ammaano in ilaashaa la rabaa. Nima yahobow, intaas inaan ilaalinno waa kari karnaa, intaasaan samayno. Ammaanada sida loo ilaalsho, shacabka Soomaaliyeed sida loo ilaalsho, hantidiisa, noloshiisa loo badbaadsho, loola dhaqmo wanaagga iyo lagu iyo mataqaanaa iyo qofku siduu diinta ugu dheggan yahay oo waqtigiisa iyo shantiisa salaadood u dukanayaad ku dallacaysaan Ilahay idinkiisa. Wixii hadda saacadaha ka dambeeya, Ilahay idinkiisa, taasaa ayaduna mudan in lagu dallaco.